Waayahay saaxiibayaal, sida halkan agteeda aad ka aragtaa mise halkan uga jeedaan, gaarigan waa gaarigii ku dhimatay, Ilahay naxariis janna ka waraabiya marxumaddu. Gaarigu sida uu burburay iyo sida uu noqday waad malayn maysid, inkastoo aad moodid in gawaadhida qaar ee magaalada kasii shil xumaada naftaan Ilaahay goynin aanu Ilaahay ku jarin, balse laakiin gaarigaas sida noqday idinkoo dhihin ayaad ku aragtaan. Waxaana wax aad iyo aad looga argagaxo runaantii, wax aad iyo aad looga naxo weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad koraysan soo martaan deet, waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan aad gelisid meel kasoo daga daawanaysid bartana Facebook Cabdisaaq Maxamed iyo sidoo kale bartana YouTube Cabdil Official. Hadba halkaad naga daawanaysid, waxaan ka codsanayaa markastood muuqaalkan la garay saamaan sheergaysa meel dheer gaari doona. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, kuma mahadsan joogitaanka nagmadaashin. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan doonayaa inaan dul istaago hal arrin oo wacyigelinaya, hal arrin oo sida u dhacay shilkii Ilaah u naxariistay walaashin Hodan ay ku dhimatay. Labada arrin waxaan doonaya inaan horta ugu horreyntii maanta ka hadlo oon dul istaago. Focus kama saarayo Ilaah u naxariistay marxumadda, horaan uga hadlay, muuqaal baan hore uga soo hadlay, inaan u ducaysaan baan rajeynayaa. Kaa kama hadlayo oo magarasa muuqaalka waxa YouTube ku jira ama Facebookiga, waxa weeyaan muuqaalkan kaga hadlay marxumadda, Ilahay naxariistana ka waraabiyo. Balse laakiin gaariga shilka galay hablo walaalaheena ka hadlayay, taladii soo jeedin aan doonayay inaan darwalinta Soomaaliya ama dadka Soomaaliya u jeediyo, sibaan dadka caanka ah ee magaranaysaa. Horta de geeridu qofna qof kama xigta, laakiin qof kastoo aad Soomaalida dhan u taqaanaa uu kasii duwan yahay. Soomaali waxaa tidhahdaa geeridu waxay ku wacanta geeljiriyo qofna aad garanay, laakiin midnaba kuma wanaagsana geeridu, yacni geeridu qofnaba kuma wanaagsana. Balse laakiin Ilaahay baa qofka jeclaad, Ilaahay la habaaran qaato. Qof kastana wuu dhimanaya, qof kastoo adduunka korkiisa saaran wuu dhimanaya. Kulli nafsi daaqatul mawt, naf kasta geerida waa dhamanaysa, naf kastoo Ilaahay abuurtaa geerida waa dhamanaysa. Waayahay, haddaba laba arrimood saaxiib doon dul istaago. Ugu horreynta muuqaal rasmi rays leedan doonayaan daawano, kadibna gaariga burburay ee inantaa shilka la galay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, intii xogan ka haya hablee halkaa ku dhaawacmay ayaan doonayaan ka hadlay. Soo dhawaada, aad baad mahadsantiin muuqaalka. Horta ugu horreyntii waa shilka gaariga, shilka ama muuqaalkii gaariga ee shilka aan wada daawano. Waayahay saaxiibayaal, sida halkan agteeda aad ka aragtaa mise halkan uga jeedaan, gaarigan waa gaarigii ku dhimatay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya marxumaddu. Gaarigu sida uu burburay iyo sida uu noqday waad malayn maysid, inkastoo aad moodid in gawaadhida qaar ee magaalada kasii shil xumaada naftaan Ilaahay goynin aanu Ilaahay ku jarin, balse laakiin gaarigaas sida noqday idinkoo dhihin ayaad ku aragtaan. Waxaana wax aad iyo aad looga argagaxo runaantii, wax aad iyo aad looga naxo weeyaan. Waayahay, sidoo kale gaarigan waxa wax ku noqotay oo gebi ahaanba ay gacan ku goday, Ilaahay ha booqadhay aan dhahna iyadana inan walaashiin oo Maryan la dhahdo, gacantaba gam way go'day baa la iyadana. Marka runaantii waa shil aad iyo aad iyo aad u naxdin badan oo aad iyo aad u naxdin badan oo aad iyo aad u naxdin badan runaantii. Waxaana leeyahay Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii dhammaan magaranaysa inta dhimatayna ay ka dhinteen, inta dhaawacna ay ka bukaan alla magaranaysa, qaarna ha boogadhayo, qaarna Allah u naxariistan leenahay. Waayahay, haddaba ugu dambeyntii waxaa ka hadashay iyaduna Rasmi Rays oo arrinta bal aan horta arrinka Rasmi Raysna bal aan wada daawano.
Rabbi oo been ka dhigta, waxaan aanu sheegay run aan ka dhigin. Meelaan wax ka qabanaan garal anahooda gaabaa dhimatayna leeyihin. Maryana gacanta ka go'da, telefon maalin karta way oynaysaa. Meelay joogaan, meelay marayaan makaseen. Aniga suuqiyaa dhex baroreer canab intay ku suuqda waxaan sameyna ma garan. Ilaah been ka dhig, Ilaah soo duceeya Rabbiya, Ilaahay Rabbi oo been.
Waayahay, labada muuqaal ayn daawanaa labada waa laba muuqaal oo murugo badan. Midna waa gaarigii ay marxuumadu saaray, Ilahay u naxariistiinta dhaawacanta Allah boogadhay, iyo sidoo kale saaxiibadeedu ka hadlaysa. Waa laba arrin oo aad iyo aad looga naxo, waana laba arrin oo runaantii naxdintooda wata labada arrinba. Waxaana ma garanaysaay aan aad iyo aad iyo aad uga digayaa darwalinta Soomaaliyeed ama darawal kastoo afkayga fahmaya ama luuqadeeda fahmaya aan idhaahdee inuu taxadiro. Horta qofka markuu Ilaahay dilay halkuu ku dhiman Ilaahay baa og, siduu dhiman Ilaahay baa og, siduu qofkaas wuxuu soo gaari doonaan Ilaahay abuurtay baa og, oo ma aha qofku waxa uu isagu ugu talagalaa ama isagu wuxuu og yahay. Balse haddana laakiin mar kasta oo darawal tahay, mar kastood magaranaysa aad u gaari wado tahay, ama mar kastood mas-uul tahay, mas-uuliyad gooni ala sii saaraa. Badanaa waxaan dareemaynaa in dadkeena dhalinyaradaasi baha marka qofku dhalinyaro yahay gaari kaxaynayo inaanu taxadir ku darin, inuu wuxuu doona uu sameeyo, in siduu doona uu gaariga wado. Markaa markastoo magaranaysa xawaaro gaaban ku socoto waa markastood wadka ka fogtahay bay Soomaalidu tiraahdaa. Markastood xawaaro dheer ku socotana waa markastood wadka u dhowdahay, inkastoo mar raba laga fogey. War way fahanteen soo maaha? Haddaba hal maadana waxaan soo jeedinayaa bulshada ama qof kasta oo magaranaysa walaalkii, waxaan soo jeedinayaa haddaan gaadhu kaa buuxsamo mise hadduu gaadhu kaa buuxsamo, horta wadka halka Ilahay qofka ugu talagalay ayuu ku imanaya ama uu ku dhimanaya. Laakiin markasta waxaad isku daydaa inaad gaadhiga xagga dambe raacdo, inaad beelka xidhato oo magaranaysa safety beelka xidhato, inaad sidoo kale magaranaysaa dee Ilaahay baa qadar tahay, adiguna taxadiir badan samayso, adiguna taa isku day.
Darawalta Soomaaliyeed waxaan soo jeedinayaa in iyaguna ay socdaan. Dadka Soomaaliyeed inta u badan waxaa maraya waa bir. Birta xawaaro loogu talagalay ama limit loogu talagalay waddo kasta ayay leedahay. Waxaa laga yaabaa waddo loogu talagalay 100 inuu ku maro, inuu isagoo 180 ku marayo. Waddo loogu talagalay 20 lagu marana inuu 80 ku marayo. Waddo loogu talagalay in 10 lagu marana inuu 40 ku marayo. Taasaa suuragala. Markaa markastoo taxadirtid ama markastoo ayar socotid, waa markastoo ay magaranaysaa wadka ka fog tahay. Mar raban wadka lagama foga, laakiin waa sida Soomaalidu tiraahdo. Laakiin markastoo magaranaysaa aad gaariga xoog wadid, waa markastoo ay noqoto inay wadka usii dhawaato. Naxariis janna Allah ka waraabiyo walaashiin Hodan. Wallaahi runaantii aad iyo aad baan uga naxay. Waxay ka mid ahay dadka sida gaarkaan muuqaaladu daawan jiray. Waxay ka mid ahay dadkan sida gaarkaa magaranaysaa ugu xidhnaa. Waxay inan miskiina, waxay ahayd inan saan xogteeda ku helay afkeeda iyo adinkeedaba laga nabad galo. Marka Ilaahay waxaan ku leeyahay, walaal, naxariis janna Allah ku gaadhsiiyo, Allah ama naxariis janna Allah kugu deeqo, ama naxariis janna Allah kugu deeqo aan leenahay. Iyo magaranaysa intii ka dhimatayna samir iyo iimaan Allah saadeed ha ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wada jeclay. Ilaahay samir ha naga wada siiyo. Laakiin taladan muuqaalka usoo qaatay, waxaan muuqaalkan usoo qaatay, inantaan usoo qaatay, waxa weeyaan mar walba laga digtoonaado. War mar walba ayar socotaa waa markastood safety tahay, markastood xoog u socotaana waa markastoo aad magaranaysaa dhibaato aad u dhowdahay. Si kastaba ha ahaato, muuqaalka sii share garay, maleer sii gaadhsiiya. Aad iyo aad baad umahadsantay saaxiib, ku mahadsantay la joogitaankeena kamid ahshiina. Soo dhawaada muuqaalka markastoo la galayso maleer gaari doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Intana muuqaalka waxay ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafno.